Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysaa, waa 2da bisha Ogost 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Qodobada warkeenna caawa ugu door koroona waxaa ka mid ah kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo daafuray macadka daraasaadka amniga dalka, madaxda Hirshabelle oo lagu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin shaqooyinka baarlamaanka Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliya, Deni oo shaaciyey qorshe cusub ay la tagayaan shirka Dhuusamare, guddiga xuduudaha iyo federaalka oo kulan la qaatay xubno ka socday Hirshabelle, siyaasi Farxaan Cali oo ku biiray siyaasiyiinta doonaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kaleeto warkeenna waxaad ku maqli doontaan faallo ku saabsan ra-iisul wasaare Kheyre tag Eelsareeb. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dad barakacyaal ah oo lagu laayay dalka Cameroon iyo dibadbaxyaal caraysan oo ku hor bannaanbaxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowna warkeenna. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dahfuray macadka daraasaadka amniga dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ujeedada macadka loo aas-aasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed, ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo in hoggaanka sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan oo ku saabsan amniga qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu sheegay in furitaanka macadkan ay ka dhigan tahay tillaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka. Xarigka jaridda xaruntan ayaa waxaa ku weeleeyey siihayaha ra-iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa, aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa. Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa. Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daahfurno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah, oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah Hay'adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay'adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba.
Madaxda Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin shaqooyinka baarlamaanka Hirshabelle. Xasan Ganey oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu cambaareen u jeediyey madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Xildhibaan Ganey ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamulkaasi uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoonka baarlamaanka ay caqabad weyn ku yihiin howlaha shaqo ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay in kulamadii ay yeelan lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle si ay u gutaan howlaha ay bulshada reer Hirshabelle ku matali lahaayeen ay in muddo ah hakad ku jiraan.
Annaga Hirshabeelle wax kulan ah oo baarlamaan ah ma aanan yeelanin, taas oo aan dhowr jeer ku sababeeyey arrimahaas guddoonkii loogu talagalay baarlamaanka inuu fariinsiiyo oo uu fariintii u diro oo uu soo diyaariyo ajandihii guddigii joogtada ahaa iyo habkii loo mari lahaa in howlaha baarlamaanka horyaal aanu sii dhammaystirano. Waxaad arkaysaa 70 ilaa iyo 60 ku dhowaad oo 50 jibiyu gaaraya baarlamaanka Hirshabeelle ah in lagu daray golihii wasiirada.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaanan dhicin shirarka iyo kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanka Hirshabelle, iyada oo aan la ogeyn sababta arrintaasi ka dambeysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaasi oo in muddo ah ku xirnaa dalka Iiraan. Diyaarad siday in ka badan 28 maxbuus oo ka soo baxay magaalada Dahraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa waxa ay qaarkood muddo bilooyin ah ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalkaasi Iiraan, waxaana lagu soo daayay dadaallo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Sii deyntooda kadib ayaa waxaa la sheegay in ay u xirnaayeen duulimaadyada dalka oo uu saameeyey cudurka COVID-19 Soomaaliya iyo dhammaan dalalka dunida. Haddaba muwaadiniintan ayaa markii ay garoonka ka soo degeen ayaa warbaahinta la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliya soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiisa aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan.
Sidoo kaleeto Ambashator Ooliya ayaa isna ka warbixiyey sidii dowladda federaalka ay ugu guulaysatay inay soo dayso muwaadiniintan.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 6da bilood iyo 8da casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood.
Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar ayaa ugu baaqay dhallinyaradu in ay ka waantoobaan tahriibka.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa siyaasaddu qof iyo laba iyo saddex ka weyn waa qori isku dhiidhiib. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah, ha ka tahriibinina siyaasadda gala, wax ku yeesha, ownershipkana wax ku yeesha, hana ka bixinina waddankiina, hana haliginina naftiina. Siyaasiyiintana siyaasadda waa la isku qabtaa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa Duruufta u naxa dadkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntlandna Deni ayaa shaaciyey qorshe cusub ay la tagayaan shirka Dhuusamareeb. 15-ka bishan ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ku yeeshaan madaxda sare ee dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana Puntland ay sheegtay in shirkaasi ay la tegayso qorshooyin cusub. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo qabsoomidda shirkaasi, isla markaana dadka iyo dalka Soomaaliya waxyaabo dan u ah ay ka soo bixi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirarkii horay uga dhacay Dhuusamareeb ay la tageen wanaag, ha yeeshee shirka soo socda ay la tegi doonaan la xisaabtanka madaxda sare ee dowladda, maadaama sida uu sheegay madaxda sare ay ka baxeen waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen, waxay ku darsadeen. Waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arriman dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliya iyadoona heshiis ku ahayn ciddii gadatay iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegayo, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hardana shuruucdaas, xataa dowlad rasmiga oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha. Ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu muddaxileedka yaroo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan, wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo. Arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro. Intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii Dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sidooda u qabsoomo, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado. Ayaantii horeeto waxaan nidhi niyad wanaag baan ku tagnay, laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa ula tegi doonaa. Niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto siday ula dhaqmeen. Waa la xisaabtamayaa, dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo. Cid cid marti ugu ah ma leh. Dowlad walba waxaa la rabaa bareeraheeda inay dhiibato, waxa dadka danta ugu jirta inay ka hadasho. Waan rajaynayaa Soomaali isku duuban oo marxaladdan ka gudubtay in la hadlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan. Puntland haddaan nahay, dardaarankii isimada oo Maxamed Shirwac Islaam garaadka Maxamed Cilmi Shirwac oo halka iiga soo jeediyey, dardaarankiisii baan ku shaqaynaya inaan bulshada Soomaaliyeed mar walba danahooda ka shaqayno, inaan u dhibrinno oo annagu mar walba dulqaad muujino. Waxaan rajaynaynaa laakiin wixii khalad ku ah Soomaalida iyo Puntlandba inaan ka hadalnaan rabnaa haddana annagu intaa ixtiraamayno. Waan rajaynaynaa intaana lala garto. Hadalkeennu wuxuu ku aadayaa waa wax dhis, waa Soomaali midaysan, waa Soomaali dimuqraadiya, waa Soomaali federaalah.
Waa Soomaali danaheeda ka tashata.
Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa kulan la qaatay xubno ka socda Hirshabeelle. Guddiga xuduudaha iyo federaalka dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho xubno ka socda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa sharciyada dowlad goboleedyada loona sixi lahaa xuduudaha u dhexeeya maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii shirka uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan qaab dhismeedka dhuleed ee maamulka Hirshabeelle iyo dhammaystirka sharciyada maamul goboleedyada, taasi oo mas'uuliyiinta Hirshabeelle ka socotay iyo guddiga ay meel wanaagsan wada gaarsiiyeen. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey guddiga dadaalka ay gelinayaan sidii loo heli lahaa xuduudihii ay samaysay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga dadaalka uu soo geliyey iyo dhammaystirka uuna la wadaagay, waxaana rajaynaynaa in aan raacno xuduudihii ay horay u samaysay dowladii dhexe. Gudoomiyaha xuduudaha iyo federaalka dalka Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn shirka ay tahay in ay la wadaagaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle waxyaabaha ay ka diyaariyeen arrimaha dhammaystirka sharciyada dowlad goboleedyada, taasi oo horay uga soo talageliyeen maamulka kale ee dowladda qaybta ka ah. Siyaasi Farxaan Cali ayaa ku biiray siyaasiyiinta doonaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Siyaasi Farxaan Cali Axmed ayaa ku soo biiray siyaasiyiinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gudbiyey sooyaalkooda nololeed si loogu magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad oo saacadihii ugu dambeeyey ee hadalhayntiisa ay ku badneed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Farxaan waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxbarashadiisii heer jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo shahaadada labaad ee mastarka. Horey wuxuu uga soo shaqeeyey hay'adaha samafalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda. Hadda waxa uu qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayuu ahaa. Waa khabiir xagga diblumaasiyadda oo muddo ka soo shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, isla markaana la aaminsan yahay in uu ka soo bixi karo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haatanna kusoo dhowaada faallo ku saabsan ra'iisul wasaare Kheyre Elshareeb. Faalladan waxaa qoray wariye Cabdulqaadir Dulyar, balse waxaa soo jeedinaya Axmed Saciid Axmed.
Si kasta oo la isugu dayay in wax looga beddelo dhaqan siyaasadeedkii Soomaaliya soo ragaadiyey ee muddada dheer layska soo dhexlayay, misena waxaa muuqatay in dhaqamadaasi laga maarmi waayey oo ugu dambayn waxay noqdeen wax kastoo dhacay sidoodii hore, sida baarlamaan mooshin wada, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala taga, khilaaf siyaasadeed oo abuurma xilliga doorashada iyo beesha caalamka oo ku falcelisa cambaarayn. Madaxweyne Farmaajo oo madaxdii kaga horraysay kursiga ku dhaliili jiray inay wada shaqayn waayeen ra'iisul wasaarayaashii ay soo xuleen oo isaguba ka mid ahaa Kampala Accordna ku baxay, ayaa maanta ka mid noqday liiska saaxiibadii hore, islamarkaana maray waddadoodii. Baarlamaanka oo la filayay inuu ka qaangaaray dhaqamadii hore ayaa isaguna muddadiisa miiska soo saaray laba mooshin oo xilalka looga kala qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in baarlamaanka oo kaashanaya madaxweynaha inay meesha ka saareen shaqadii aqalka sare oo haatan guddoomiyahoodii oo dibad wareeg yahay. Master Khayre oo isaguna runtii ka nasiib iyo hoodo badnaa ra'iisul wasaarayaashii xilka kaga horreeyey marka la fiiriyo muddada 3da sano iyo barka uu xilka hayay iyo awoodaha dheeriga ah ee uu isticmaalayay oo laba fursadood oo aanay helin saaxiibadii kursiga kaga horreeyey ah, ayaa isagana xilka qaadistiisii kidiska ahayd waxay dibadda u soo saartay in isaga iyo madaxweynihiisu ay khilaaf ku kala tageen. Sidaasina wuxuu uga mid noqday liiska ra'iisul wasaarayaashii khilaafka kaga baxay xayndaabka dowladda. Dhanka kale, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay in muddo ah khilaafkooda hoos u qarinayeen, haddana waxaa la rumaysan yahay in shirkii Dhuusamareeb uu ahaa midka wax kasta oo jiray dibadda u soo saaray.
maadaama uu madaxweynuhu Dhuusamareeb ugu tegey qorshe halis ku ah oo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu isla diyaariyeen, kaasoo ahaa in marka ugu horreysa meesha laga saaro baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaanayo. Qorshuhu wuxuu ahaa in marka uu dhammaado shirka Dhuusamareeb in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay qaab wadatashi ah ugu yeertaan xubnaha maamul goboleedyada kuna metela baarlamaanka iyo aqalka sare, si markay u kala ambadaan deegaanada laga soo doortay loo kala mashquuliyo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, wakhtigana lagu dhammeeyo marka la gaaro ballanta kulanka labaad ee 15-ka Agoosto loo madal yahayna in Dhuusamareeb laysugu tago iyada oo madaxweyne Farmaajo aanay xariggiisa xoolo ku jirin, dabadeedna miiska la soo saaro in doorashadu noqoto mid dadban oo ay maamulaan odayaasha dhaqanku, islamarkaana baarlamaanka wakhtigiisu sii dhammaanayo sidaasi lagu kala diro. Balse madaxweyne Farmaajo arrintaasi ka gows qaniinay ayaa soo xidhistii shirkii Dhuusamareeb carrabka ku dhuftay in baarlamaanka layskula tigi doono. Markii uu soo laabtayna waxa uu guddoonka baarlamaanka dhigaha ugu shubay shirqoolka loo maleegay, isaga oo ka dalbaday inay ugu horrayn meesha laga saaro saaxiibkiisa Khayre si uu u kala dhantaalo awoodda siyaasadeed ee loo diyaariyo. Waxayna shaxda Dhuusamareeb isku doon wada saartay madaxweynaha iyo baarlamaanka oo qorshahoodu yahay inay gacantooda ka bixin doorashada la filayo 2021-ka inay dalka ka dhacdo, iyo in la helo wakhti dheeriya oo howlaha lagu maareeyo, maadaama lagu eedeeyey xukuumaddii la kala diray inay ka gaabisay qabashada doorasho qof iyo coda oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxayna labadooduba, waa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, weli ku adkaysanayaan inay wakhtigeeda ku dhici doonto doorasho qof iyo coda. Inkastoo ay arrinkaasi shaki weyn ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, ra'iisul wasaarihii hore iyo maamul goboleedyada iyo dadka rogroga siyaasadda Soomaaliya, haddana ciyaar siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanku ay dhowaan soo bandhigeen kuma ekaaneen xilka qaadista ra'iisul wasaare Kheyre ee waxaa wax ka beddel degdega lagu sameeyey shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaarihii hore qaarkood, waxaana shaqadoodii dardargeliyey golihii la kala diray ee wasiirada oo markaan iyagoo kumeelgaara durbaba ansixin iyo magacaabis ku sameeyey toddobaadkan sharciyo iyo heshiisyo muddo dheer miiskooda yaallay, sida heshiiska ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, heshiisyada Turkiga iyo Geeska Afrika dalalka ku yaalla lala galay, iyo ansixinta golayaal garsoor oo sida la rumaysan yahay salka ku haya dhismaha maxkamad sare oo dastuuriya oo kala go'aamisa go'aanada hay'adaha dowladda iyo muranada siyaasadeed ee dalka, taas oo loo qaadan karo sababta keentay xilligan in qorshe kale laga leeyahay. Haddana waa tallaabo ay ku dhiiran waayeen dhammaan madaxdii dowladihii hore ee dalka soo maray, waxaanay u muuqataa in meelmarinta qodobkan uu in muddo ah hortaagnaa kuna fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Markasta indhafog lagu eego xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaa hareeraha madaxtooyada ka muuqda walaac laga qabo sida ay wax u socdaan, balse madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa taa beddelkeeda rumaysan. Qaybta labaad ee warbixinta waxaan ku eegi doonaa qodobadan: maxkamadda Suuriya suurtagal ma tahay in lagu dhawaaqo doorashada ka hor? Maxaa hor yaalla ra'iisul wasaaraha cusub ee la filayo? Maxaa laga filan karaa mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada marka la gaaro? Waa maxayse doorka beesha caalamka ee wakhtigan uga bannaan siyaasadda Soomaaliya?
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Dad barakacyaal ah ayaa lagu laayay dalka Cameroon. Koox looga shakisan yahay in ay ka tirsan tahay kooxda Boko Haram ayaa dilay ugu yaraan 13 qof, iyaga oo 8 kalena ku dhaawacay markii ay weerar bamgacmeed ah Axadda maanta ah ku qaadeen waqooyiga dalka Cameroon, sida ay ilo amni iyo saraakiil maxalli ah u sheegeen Reuters. Dagaalamayaashan aan la aqoonsan ayaa bamgacmeed ku tuuray koox dad ah oo ku sugnaa xero ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah oo ku taalla magaalada Mazugu ee gobolka Far North oo u dhow sohdinta Nigeria. Sidaasina waxaa xaqiijiyey duqa magaalada Madjiwa Baukar. Baukar ayaa sheegay in dadka deegaanku ay u sheegeen in 13 qof ay weerarka ku dhinteen. Sargaal ayaa isna sheegay in 2 qof oo dhaawac soo gaaray ay u dhinteen, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 15 qof. Boko Haram ayaa muddo ku jirtay dagaal ay ku doonayso in ay ku aas-aasto khilaafo islaami ah oo fadhigeedu yahay Nigeria. Rabshadahan oo ay ku dhinteen 30,000 oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen, ayaa ku Dalalka dariska la ah Nigeria sida Cameroon, Niger iyo Chad. Bishii Juun ee sanadkii hore, ku dhowaad 300 oo dagaalamayaal ah, kuwaasi oo la tuhmayo inay ka tirsan yihiin Boko Haram, ayaa weerar ku qaaday jasiirad ku taalla xerada Lake Chad ee waqooyiga fog ee Cameroon, iyagoo halkaasi ku dilay 24 qof oo 16 ka mid ah ay ahaayeen askarta Cameroon ee ku sugnaa saldhigga military. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaal caraysan ayaa ku hor banaanbaxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yahuudda. Kumanaan ruux oo caraysan ayaa ku hor banaanbaxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yahuudda ee ku yaala magaalada ay xoogga ku haystaan ee Qudus. Dadka caraysan ayaa sidoo kale xiray wadooyinka magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, waxayna dalbanayaan in uu ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu uu iscasilo. Banaanbaxayaashu ayaa kor dhooban xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna wataan borar ay ku qoran yihiin inay u baahan yihiin in ra'iisul wasaaraha xafiiska baneeyo, maadaama ay ku socoto dacwad la xiriirta in uu wax musuq maasuqay. Warbaahinta Yahuuddu waxay dadka banaanbaxa ka qaybgalaya waxay ku tilmaameen inay gaarayaan 10,000 oo ruux. Benjamin Netanyahu ayaa waxaa ku socota dacwad la xiriirta in uu lacago luunsaday, shirkadana uu ka qaatay lacago laaluusha. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa in la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, amaano Allah.